Horta markaad kacayso waxaad isweydiisaa hal su'aal ah: maanta waxaan u shaqo tegayaa maaha waxaan helayo, waxaan u shaqo tegayaa waxaan noqonayo. Shaqadana kama dhex eegayo waxaan ka helayo, waxaan ka dhex eegayaa waxay iga dhigayso markaan shaqadan dhammeeyo.
Shaqaalaha ugu wanaagsan dalka waxaan odhan karaa waa reer Somcable soo Somaliland.
Waxyaalaha caawa farxadda leh ee aanu shaqaale weynaha u sidnaa waxa weeyaan, kow, bushaarada koowaad waxa weeye in bisha bisha xigtaa shaqaaluhu si siman mushaar kordhin u heli doonaan. Shaqaale weynaha waxaa lagu leeyahay cashuur qarankani qaado oo mushaharka aynu qaadano ka guyi jiray. Caawa laga bilaabo ganacsada Maxamed Aw Siciid, guddoomiyaha guud ee shirkadaha MSG Group, isagaa inaga dulqaaday oo tagiskaa isagaa qaadaya.
Waxaa kaloo jira Maxamed Awsiid waa nin khayr badan. Waxaan muuqda ee shirkadaha ee shaqaalaha ee wanaagga uu sameeyo waxa ka badan inta aan la ogeyn ee uu sameeyo.
Shaqaalahayagu way shaqaynayaan, kamaanu iman, maanu iloobin macaamiishayadii. Inta shaqaynaysana waxaan leeyahay inta xaggan joogta idin matalaysaa.
Aniguna waxaan ka mid ahaa macaamiisha shirkadda Soo. Waxaan u qirayaa oo aan u hambalyaynayaa oo mas-uuliyiinta uga marakacayaa inay ahaayeen shaqaalo wanaagsan.
Waa habeen kaloo weyn, farxad leh, aanu farxadda la wadaagayno shaqaalaha iyo howlwadeennada aanu madaxda u nahay. Ugu horrayn waxaan idinku salaamayaa ama salaan idinka sidaa mulkiilaha shirkadaha MSG Group, Somcable iyo So, Xaaji Maxamed Aw Siciid, boodhka, salaantaasoo ah habeen wanaagsan, farxad wanaagsan shaqaale weynaha shirkadaha Somcable iyo So. Caawa waxaynu xusaynaa ama maamuusaynaa qayb ka mid ah shaqaalaha aynu garannay in ay yihiin sanadkii dhammaaday shaqadii wanaagsanayd een dhammaanteen soo qabannay in ka mid oo dheeraad ku dartay. Caawa waxyaalaha ugukaa waxaa ka mid ah in xaggan lagu kala xusi doono beryihii hore isku lamaanaa shirkadaha Somcable iyo So, oo caawa cid walbaaba si gaara ay u haan doonto shaqaalihii ugu wanaagsanaa. Ka maamul ahaan, waxyaalaha caawa farxadda leh ee aanu shaqaale weynaha u sidnaa waxa weeyaan, kow, bushaarada koowaad waxa weeye in bisha bisha xigtaa shaqaaluhu si siman mushaar kordhin u heli doonaan. Shaqaale weynaha waxaa lagu leeyahay cashuur qarankani qaado oo mushaharka aynu qaadano ka guyi jiray. Caawa laga bilaabo ganacsada Maxamed Aw Siciid, guddoomiyaha guud ee shirkadaha MSG Group, isagaa inaga dulqaaday oo tagiskaa isagaa qaadaya. Caawa waa farxadda ay la gaarka tahay munaasibaddani. Markay sidaa tahay waa dhiirigelin. Kow, inaynu horta xaajiga u ducayno sow maaha? Waa marka labaadee Inaynu ku mutaysannay howlwadeennimadeennii, howlkarnimadeennii, daacadnimadeennii, shaqa hufnaanteennii, u adeegideennii. Marka aynu nahay howlwadeennada shirkadaha Somcable iyo So, ma nihin uun shaqaale mushahar u soo xaadira. Qarankan waxaynu u taagannahay meel weyn, waxaynu halbowlaha u nahay ama horseed u nahay inaynu gaadhsiinno tiknolojiga maanta dunidu ku kala socoto. Markaa cid kastoo shaqo qabata caawa waxaynuga mudan nahay in aynu qarankan meel weyn ugu jirno. Marka waa inaynu taana ogaanaayo, niyaddeenna ku darsannaayo, aynu ogaanno inaynu hawl qarani ay ina saaran tahay. Markaa qof kastaa shaqadii uu gacanta ku hayay uu labalaabo.
Allah ina waafajiyey inaynu ka soo qayb galno xafladdan farxadda ah ee reereynta leh ee damaashaadka leh aynu ugu talagalnay shaqaaleweynaha shirkadaha Somcable iyo So, kaasoo aanu ku abaal marinayno waxqabadkoogii fiicnaa sanadkii tegay ee 2022-ka. Waxaa sharaf weyn ii tahay inay hor istaago anigoo wakiil matalaya ah xafiiska shaqaalaha iyo maamulka shaqaalahaba. Waxaa tusaale inoo nool ah sanadkii tegay ee 2022-ka waxaa tacabkeennii aynu ku soo tabcaynay muddadii laga soo bilaabay 2011-ka ilaa 2022-ka in shirkadihii kale ee dalku ay maanta inala qaateen fiber optickii dalka aynu keennay. Waxaasina waxa weeyaan tacabkii idinku aad geliseen shaqaale, markaa waa idinku faanaynaa. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya in ganacsade Maxamed Siciid Geedi oo milkiilaha shirkadaha Somcable iyo Soya maanta aynu u shaqaynayno uu inoo abuuray shaqaale, kaasoo dhammaan Somaliland oo dhan baraanjiyo aynu ku leenahay shirkadda So, mid laga soo bilaabo Boorama, Gabiley, Hargeysa, Oodweyne, Berbera, Sheekh iyo Burcaba. Waxaanu ku faanaynaa haddaanu nahay xafiiska shaqada iyo shaqaalaha inaad shaqaale haysataan maamul aad la tihiin saaxiib, kaasoo aad mar kasta idin garab taagan, aan idinka idin takoorin, mar kasta idii dabacsan. Waxaan xasuustaa sanadkii 2022-ka in shaqaale ay dallaceen ayna una dallaceen maanajaro. Maxaa keenay? Waa maamulka kula saaxiibka ah ee ogol inaad kortid, ku koratid, horumar aad ku samaysid shirkadda Somcable iyo So. Shaqaale, sanadkii tegay ee 2022-ka waxaanu sameynay qiimeyn, taasoo aanu la soconay qof qof shaqada uu qabanayo, taasoo aanu kuu aqoonsannay kartidaada, dadaalkaaga, howlkarnimadaada inay kuu dhalisay in caawa lagugu abaalmariyo howlihii waxqabadkii aad soo samaysay.
Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyeynayaa shaqaalaha ku guuleystay inay noqdaan shaqaalihii sanadka. Runtii waxay sameeyeen dadaal aad iyo aad u fara badan. Waxaan dhammaanteenba mara ka nahay shaqaalahaasi inay naftooda hureen, ay si fiican sanadka ay si wanaagsan u shaqeeyeen. Waxaan weliba si gaara usii hambalyeynayaa waaxda ugu ballaadhan kambaniga marka la eego dhinaca wax soo saarka, oo runtii ah waaxda commercialka. Marka la eego, waxaan ku faraxsanahay inay yihiin shaqaale naftooda huray muddada ay shirkaddu jirtay, shaqo wanaagsanna qabtay runtii. Weliba waxaan si gooniya usii faraxsanahay caawa oon ka marakacaya inay shaqaalahaasi dhammaan waaxyihii guud ee commercialka runtii ay qeyb ka wada yihiin. Marka la eegayo shaqaale la qiimeynayo, runtii way adag tahay in dhammaantoodba la yidhaaho la soo laga wada qeybgeliyo, laakiin sanad walba kolley waxaynu eegi doonaa shirkaddu ay dib u eegtaa intii ugu fiicnayd kambaniga.
Ama step ka mida oo wuxuu aaminsan yahay qofku markuu soo kaco, maanta waxaan u kacayaa, waxaan tallaabo u qaadayaa ama meeshaan maanta ka shaqaynayaa waxay ii diyaarinaysaa tallaabada tan xigta ee career lifekayga. Waxaan dhisayaa nolol shaqo oo aan markaan weynaado dib markaan usoo eego dareemo inaan koray oon qabtay wax macnale oo i qanciya. Marka career lifekaygii bay tallaabo ka mida tahay. Markaa si daacadaan u qabanayaa, si kalsooni laan u qabanayaa.
Dadka qaarna waxay shaqada u arkaan tii hadda aan idiin hadal qaaday ahayd callingkoogi. Wuxuu ka dhex arkayaa nin waxyaabahan qadariyey intaan noolahay aan rabo inaan ka ag dhowaado ayay waxaan la xidhiidhaan, therefore weli waan qabanaya, waan sii joogaya. Waxaan ku gunaanadayaa talo, walaal. Talada aan ku gunaanadayaana waxa weeyaan, nolosha intaynu ku nool nahay laba shay baa muhiima. Waxna waa wax kaa hareero dhacayo aad arkayso ama aad maqlayso agtaada ka dhacaya, waxna waa wax gudahaaga ka dhacaya. Waxa ugu muhiimsan intaad nooshahay aad arki doonto ama noloshaada midabayn doonaana waa waxa gudahaaga ka dhaca. Beedku markuu digaagadu ay dhasho, beedka haddii awood dibadda ka timiday lagu burburiyo, wuu dhammaaday, nololi ma jirto. Haddii awood gudaha beedka ka timiday ay jebisana, waxa ka soo baxaa digaag yar oo nolol cusub baa halkaa ka bilaabanta. Marka waxa gudahaaga ka soo bilaabmaya iyo waxaad qadarinayso iyo saad adigu isku sharfaysiyo, saad isku dirayso iyo mas-uuliyaddaad sa siinayso iyo saad iskula xisaabtamayso ayaa meel ku geynaysa. Meel kuma geynayso pressureka dibadda ka imanaya iyo ruleska iyo waajibaadka ay dhigtay companygu inaad u hoggaansanaato. Haddaad kaa u hoggaansanaato waad fiican tahay, laakiin haddii aad akhlaaqiyan adigu isdirto ood adigu naftaada la xisaabtanto oo aad isdiriddaada ay noqoto waxaad maaragtay ku shaqaynayso, xeerarka u shaqayn maysid, xeerarku iyagaa kuu shaqayn. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, sabtida soo socota markaad soo toosaysid, sabtiyada inoogu dhib badan waan ogahay, maalin kale oo culays badanoo maaragtay toddobaad kala bilaabay, labadii cishe ee maaragtay jimciyi khamiis orod badana oo mishaarkanina orod badana. Marka 5ta bisha aad joogtaa ama 10ka bisha badhgo baad joogtaa, shalay baad qaadatay mishaarkii waa laga yaaba. Labadii cisho way yaraadeen, mishaarkii wuu yaraaday. Sabtida dambe, walaal, markaad soo kacayso waxaad isweydiisaa su-aashaas. Waan ku celinayaa, walaal, sabtida soo socota markaad kacayso waxaad isweydiisaa hal su-aal ah: maanta waxaan u shaqo tegayaa maaha waxaan helayo, waxaan u shaqo tegayaa waxaan noqonayo. Shaqadana kama dhex eegayo waxaan ka helayo, waxaan ka dhex eegayaa waxay iga dhigayso markaan shaqadan dhammeeyo. Ugu dambaynta, dadaal walbood samaysay intaad nooshahay, walaal, maaha waxaad hesho uun natiijada ugu weyn. Waxa ugu weynee dadaal walba kadib heshaay waa qofkaad noqotay, who you became. Qofkaad noqotay baa ah qiimaha iyo jaa'isadda ugu weynee nolosha ku siisa, maaha waxaad hesho. Markaa sabtida soo socota waxaad tidhaahdaa oo la soo kacdaa ruux ku odhanaysaa: waxaan noqonayaa qofka ugu fiican, fursaddan shaqadanna waxaan u isticmaalayaa inaan ku soo bandhigo kartidayda iyo naftayda. Waxaan u soo baxayaa anoo dhiiran, anaa naftayda sharfaya in ka badan intaan sharfayo shaqada, anaa isdiraya, anaa isla xisaabtamaya. Waxay hagaya compaska iyo jiheeyaha akhlaaqeed ee laabtayda furan. Anigaa isla xisaabtamaya, anaa mas-uuliyad sa saaraya, xeerasha waan ka horeynayaa. Haddii 7da kac la yidhi, waxaan kacayaa 6da. Wixii la ii sheegaba 10% baan sii hor soconayaa, because ma sharfayo shaqada, waxaan sharfayaa naftayda. And this is preparing me for my next big step in my career life. Ruuxdaa ku soo kac sabtida soo socota, insha Allah.
Horta runtii inaa la sharfo, la abaalmariyo shaqaalaha waxa weeyaan wax aad iyo aad u wanaagsan. Diinihan way wanaagsan tahay, quluubta shaqaalaha laftarkeedu way wanaagsan tahay, waayo mid walba wuxuu doonayaa inuu sanadka dambe isagu noqdo qofkii la abaalmariyey. Inaad taa kusoo kordhisaanna horta runtii aad iyo aad baan u jecelahay. Soo gasho oo keliya maaha. Sanadkan maanta markaynu eegno, technologygu wuxuu marayaa meelaha aanan la qiyaasi karayn. Maalin dhaweyd baan maxaa ahayd ka daawanaya YouTube-ka Dubai oo samaysay baabuur duulaya. Markaasaan "I don't understand. Okay, baabuurka duulaya gartee, talo halkuu istaagi doonana waa xaggee? Xidigaha dhexdeeda?" Waxa weeyaan with every year wax cusub baa soo baxaya. Technologyga telefoonkaaga maanta markaa aad iibsatid, haddana berito another technology baa kusoo baxaya. One app baad baranaysaa, another app baa soo baxaya. Marka it shows you inay technology ay maxay aanay ahayn wax taagan ee sida biyaha inay iyaduna u soconayso. That means waxaynu u baahan nahay inay de horta anigoo kale maahan waa waqtigaygii dhammaystay, laakiin de dhalinyaradiinan kale de inaad 24 hours aad ku jirtaan ood maalin kastaba maxay ahayd aad barataan the new apps. Dhakhaatiirta iyaguna la mida oo maanta oon gabooso waxay ahayd qalinjibin u sameynayay ardaydiisii baan Maxaa ahayd la joogay the technology.
Horta sharaf gaaray noo tahay bahda tacliinta haddaanu nahay, weliba tacliinta sare jaamacadaha, because waxaan ku faanaynaa amba Golis State ha noqoto, ama jaamacadadii hore Hargeysa ha noqoto, ama New Generation ha noqoto iyo jaamacadaha kaleba, waxaan ku faanaynaa inaanu odhan karno caawa horumarka dalkan gaadhay Faaduma inoo sheegayso inaanu ka qaadanay qeyb libaax. Waa intiina halkaa fadhida maanta, dee intiinaba tacliim baa soo barteen, ICT baa soo barteen, computers baa soo barteen, business baa soo barteen. Intaas waxay noqotay wixii kambaniga soo gaadhsiiyey halkuu yahay ee idinkana fursad idii siiyey inaad ka qayb qaadataan sida kambanigeenani uu hore ugu maro. Waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo kambanigu aynu maanta taaganahay. Intaan shaqaalaha la isla gaadhin, waa loo fakeray, ownerka iyo boardku waxay u fakereen yidhaha: maxaynu doonaynaa inuu kambanigani noqdo? Ha isgaadhsiinta uu galo, yes. Marka dee ciyaar may ahayne, istaraatiijiya bay qorteen sanado badan ku dhisan. Istaraatiijiyada waxaa ka mid ahaa
Sida fiican loo soo agaasimay ee ah abaalmarinta shaqaalaha shirkadda Somcable iyo Soo oo isku hoos jira, annaguna koley aanu daraf ka nahay oo aanu dadka la shaqeeya aanu nahay oo National Fiber Optic Company aanu nahay. Waxaanu nahay shirkad dhaxashay tacabkii Somcable marka si cad loo sheego, waayo Somcable muddo dheer ayay ku taamaysay inay mar laysan hesho, mar inay investment hesho, mar ina ay dhulka intay soo jeexdo Jabuuti ka soo bilowdo, waddanka oo dhan soo wareejiso.
Premier Bank ahaan waxaa noo sharafa inaan kala soo qeyb qaadano munaasabadan lagu maamuusayo guud ahaan howlwadeennada shirkadda. Premier Bank iyo shirkaddu waa partners dhow. Waxaan is leeyahay kolley waxyaabo kalena waa wadaagtaan. Wada shaqaynta maaragtay aan wada shaqeyno marka laga yimaado, oo iyaguna ay ka mid yihiin macaamiisha runta ugu waaweyn, anuguna sidoo kale aan macaamiil u nahay, macaamiisha ugu waaweyn aan ka mid nahay. Waxaa kaloo is leeyahay waxay wadaagtaan labada shirkadood. Waxaan odhan karaa waa laba shirkadood oo intooda ka waaweyn.
Horta hambalya baan leeyahay MSC laftiisa, qof bani aadana oo wuxuu tabcayay intaasoo sannadood ku calool adeegay dalkiisa iyo dadkiisa, wuxuu doonaba ha u qabtay, inuu xoolihiisii ciidda geliyaa. Calool adeyg bay u baahan tahay, raganimay u baahan tahay, kalsooni bay u baahan tahay, qiyam toosan bay u baahan tahay bulsho. Hambalya baanu ku leenahay MSG. Dadaalkii aad samaysay iyo calool adaygii baa quruxdeeda caawa loo dabaaldegaya. Qodobka labaadna wax weeye, shaqaalaha ugu wanaagsan dalka waxaan odhan karaa waa ree Somcable soo Somaliland.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, maamulka iyo mas'uuliyiinta shirkadaha Soo iyo Somcable, marti sharafta kale ee aadka u qiimaha badan iyo xildhibaanka, shaqaalaha la abaalmarinayo, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxa weeyaan munaasibad boqoran oo sharfan aynu goobjoog u wada nahay in lagu abaalmariyo laguna dhiirigeliyo shaqaalihii shirkadda Soo iyo Somcable muddadii sanadka ahayd ee dhammaaday shaqada fiican ay muujiyeen. Aniguna waxaan ka mid ahaa macaamiisha shirkadda Soo. Waxaan u qirayaa oo aan u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta uga marakacayaa inay ahaayeen shaqaalo wanaagsan.
Waxaan marka hore Ilaahay ka baryayaa Somcable iyo soo shaqaalaheeda iyo shirkaddaba sanadka soo socda inuu guul iyo barwaaqo iyo wanaag siiyo, oo sanadka sanadkiisa markay dabaaldegayaan iyagoo aada u faraxsan ay dabaaldegaan. Waxaan raacinayaa abaalmarintu waxa weeye dadku markuu meel ka wada shaqeeyo amba wax wada qabanayo isku dadaal maaha. Waxaa kaloo jira Maxamed Awsiye, waa nin khayr badan. Waxaan muuqda ee shirkadaha ee shaqaalaha ee wanaagga uu sameeyo waxa ka badan inta aan la ogeyn ee uu sameeyo. Wuxuu rumaysan yahay Ilaahay inuu lacagta siiyey, lacagtana waxa Ilaahay hadhow abaalmarin kugu siiyo, janno kugu siiyo, oo uu ka raali yahay in lacagta lagu sameeyo Lacagta Maxamed ma laha, Maxamed lacagta isagaa leh, khayr buu ku sameeyaa, hadday noqoto masaajido, hadday noqoto macaamado, hadday noqoto sadaqad kale, hadday noqoto shaqo abuur.
Shaqaalaha halkan lagu siinayo abaalmarinta waan hambalyaynayaa. Madaxda shirkadda, ragga halkan ka hadlayay iyo kuwa kale halkan fadhiyaba waan hambalyaynayaa. Sanad wanaagsan baan idin rajaynayaa. Waxaa kaloo idin rajaynayaa in waxbarashada maaha inta jaamacadaha iyo iskuullada lagu dhigtee, high technology baa gacanta ku haysaan, bal sida wax uga baran lahaydeen meesha ee maskaxdiina wax usoo kordhin lahayd inaad ku fikirtaan. Xafladoo dhan waan hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirada iyo xildhibaanka iyo shirkadaha aanu wada shaqaynta dhow leenahay iyo Marwaan Faadimo Siciid oo runtii sidii hore loo sheegay ba ahayd saaxiib dhow, goor dambena weliba aan telefoonka kala hadlay iyadoo howlo badan leh, nagu ixtiraamtay inay nagala soo qayb gasho. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Wasiirkaa sheegay oo wuxuu yihi qofka dee hadalka looga tago ee ugu dambeeya waxba loogama tegin, intii hadhayna isagaa qaatay. Laakiin anigu waxaan dhowr qodob unbaa dul istaagayaa. Sanad kasta maalintan oo kale markuu Ilaahay igu simo waxaan uga faa'iidaystaa inaan hambaliyeeyo dhammaan shaqaale weynaha, anoo ka soo bilaabaya Maxamed baa caawa kelmad wanaagsan helaye. Xafiisyada aanu ku shaqayno inta aanu ka maqannahay waxa bila oo quruxda iyo nadaafadda ka shaqeeya dumar intay guryahoodii ka soo kalahaan ama goor habeennimo ah ka soo gudaan aroortii xafiiska aan uga shaqayno. Sidoo kale waxaa jira security ilaaliya amniga goobaha aanu ku shaqayno inta aanu ka maqannahay iyo intaanu joogno, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaanan ilaabayn dhammaan shaqaalaweynaha gobollada iyo magaalooyinka jooga. Wakhtigan hadda aynu joogno, intan aynu xafladaynayno, shaqaalahayagu way shaqaynayaan, kamaanu iman maanu iloobin macaamiishayadii. Inta shaqaynaysana waxaan leeyahay inta xaggan joogta idin matelaysaa, hambalyadaasaan idiin soo wada diraynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhowr qodob oo kale aan ku darayaa hambalyada. Waxaan leeyahay marka aanu sanad walba soo cugayno ama aanu kala saarayno shaqaalaha shirkadaha, runtii dhib badan baanu ka mudanaa, waayo waa shaqaale aan kala dhicin, waa shaqaalo karti iyo hufnaan iyo wanaag badan ku sifoobay. Runtiina waxaa nagu adkaataa hebelka aanu siinaynaa kuu noqonayo, annagoo eegaynaa haddana kolley sida sunnuhu dhigaya in cid uun la siinayo. Waxaan leeyahay cidda maanta caawa xagga ka qaadanaysa, inta ka maqan ee aan ka mid ahayn ee iyaga laftigoodu mudnayd way fara badan yihiin, laakiin maalinba mid idinka mid ah ama inan idinka mid ah ayaa la maamuusayaa. Waxaa loo maamuusayaana waxa weeye inaad isku dayataan, shirkadduna ay horumar aynu gaadhsiino. Maanta waxa xaggan laga sheegay meeshii ay shirkaddu ka soo bilaabantay, xagga hadda ay marayso, inta aynu hiigsanaynaana waxa weeye barta maanta aynu soo istaagnay saddex libilaabkeed. Siyaasadda ay shirkadaha Soo iyo Somcable leeyihiin waxay sheegayaan maanta xadhkihii badda ayaynu soo dhignay, ka horna waxaynu keennay xadhig kale oo aynu soo jiidnay. Mustaqbalka dhowna technology-ga adduunyadu meel kasta ku socdo, waxaan ujeeddada shirkaddan loo aasaasana tahay inay noqoto hormoodka mar kasta waxa tiknolojiyadda kusoo biira. Ugu dambeyntii waxaan isagana aada ugu mahad celinayaa wasiirkan waxba iiga tegin, mulkiilaha shirkaddan, oo shirkadaha adduunyada waxaa loo abuuraa manfac iyo adduun in laga helo, laakiin Maxamed Absiciid marka Somcable la eego manfac umuu furin. Runtii shirkado kaluu ka faa'iidaa jira, adduunkiisa dhulkuu geliyey. Laba arrin baanu u geliyey inta aan ogahay. Waa number one, qarankiisa inuu ka dhigo qaran taabagala oo aan dhinaca tiknolojiyadda ka liicin. Number two, in innaga oon anigu u horeeyo aynu maanta noqonno dad ka masruufsada careerkooga iyo mustaqbalkooda ku dhisa, qarankana wax ku soo kordhiya. Labadaasiba waa labada ugu muhiimsan. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaweynaha Soo iyo Somcable, dadaalka aynu xaggan ku soo gaadhnay aynu sii libilaabno.
Waxaan jecelahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashiyo barwaaqaha inagu gaadhsiiye in backgroundka iyo historyga shirkadda iyadoo intan saddex liblaabkeed laga sheekaynayo aynu xagga nimaadno. Taasi inay dhacdana gacmaheennay ku jirtaa. Ilaahayna aynu kaashanno, mar walba aynu isku xidhno, guushu waa agteena. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.